Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada channelkeena Saynab Qaali Cookings. Asxaabta sharafta leh, meel walba aad joogtaan, nabad ku waara insha Allah. Asxaabay, waxaan galabta wadaa maas yaroo cajiiba, maasha Allah, wejiga aad iyo aad ugu fiican ku qurxinayo oo aad aad uga heli doontaan. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleel si aysan kuu dhaafin waxa aan soo dhigno. Haddaad nala joogi jirtana, waad ku mahadsan tahay daawashada iyo dhiirigelinta. Asxaabey, waxaan galabta aan wadaa maaskaas oo maasha Allah ah. Sidaan u samaystay iyo wixii aan ka samaystay, daawasho wacan. Soo dhadhawaada asxaabta sharafta leh. Haddii aad ka heshaan, like, subscribe iyo shareka haygala baqiilina insha Allah. Ii saara wixii commentina hoos iigu qora insha Allah. Haddana waxaan gudagelaynaa maaskeenii. Maasha Allah, markaan iska soo dhaqana wejigayga sidaas ayuu aad iyo aad u dhalaalay, u qurux badan yahay. Asxaabey, wax kiimika ah kuma aan darin, wax yaroo dabiici oo basiid ayaan ka sameeyey. Waxaa hadda weelka iigu jiraa waraango iyo liin jab ah, ukun, malab. Inta ayaan maaskeena ka sameysanayaa. Ukunta waxaan isticmaalaa qeybteeda cad ayaan isticmaalayaa, qeybta yellowga ma isticmaalayay. Hadda meesha ayaan qeybta ku shubay, waanan garaacayaa. Haddaa rabto waxaad ku garaaci kartaa fargeetida, birta keega lagu garaaco, laakiin aniga waan fududeysanayo, waxaan ku garaacay birta keega lagu garaaco, tan korontada la geliyo mashiinta ayaan ku garaacayaa. Waxaan ku daraa markaan si kastoo yaro garaaca, liintaan ku miirayaa. Liinta ayaan hadda ku miirayaa asxaabey. Si fiican ayaan u qaraacayaa. Ilaa aan ka dhigo, maxay ahayd, aan adkeeyo oo meesha ayaan rabo ii gaarto, garaaca kama dhaafayo insha Allah. Alaabtan soo tijaabiya asxaabey, waad ka heleysaan insha Allah. Wejiga aad ayay ugu fiican tahay, waayo wax kiimika ah ma ahan, waa wax dabiici ah oo aad helayso oona fudud, qarash badanna kaa cunaynin, oo aad iyo aad u fudud. Waayo ukunta waad ogtihiin inay maarata ay leedahay weytina aad u dhalaaliso dadka, oo aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Wejiga kadkaduudka leh, madmadowga ay aad iyo aad kaaga dhalaalinayso. Wejigaada hadduu haaro leeyahay oo kale, hadduu kadkaduud leeyahay, hadduu madmadow leeyahay, waxaasoo dhan ay kaaga nadiifinaysaa. Waxaan hadda ku darayaa markaan garaacay waraangada ayaan ku darsanayaa. Waraangadana aday qiyaasta waa 2 qaado iyo hala ayaa meesha iigu jiraan. Qaadooyinka waad arkaysa, si fiican uma aan bubuuxinin. Si fiican ayaan isu dhexgelinaa insha Allah. Kuuskuuska ayaan ka baabi'inayaa. Waxaan hadda ku daraa malabka. Malabka ayaan soo qabsanaa insha Allah, aan ku darayaa. Hadaad malabka dad baa xasaasi ku ah, hadaad xasaasi ku tahay, waxaad ku bedelin kartaa muxuu ahaa saliidda qumbaha ama saliidda olio, ama waabad iska dayn kartaa, wax dhibi ma lahan. Ilaa malabka dad baa xasaasi ku lah, asxaabta sharafta leh, wejigooda nabra uu kasoo bixiyaa.
Kastoo wax jilaac ayaan ka yara dareemay, inta kale ayaan ku darayaa. Wejigoo nadiif ah kasoo dhigtood soo dhaqday ayaad marinaysaa, asxaabey. Haddana wejiga ayaan marsanayaa. Markay ugu yara ingegto wejiga kasoo dhaqa insha Allah. Siday kusoo baxday marka ayaan arki doonaa. Indhaha hoostooda iyo indhaha korkoodaba waad marsanaysaa si ay madmadowga uga wada baaba'aan, wejigaada iskugu wada ekaado. Waayo haddaad indhaha dhinacyahooda keli aad mariso, wejiga geesihiisa kale aad mariso, indhaha marinin, madmadowga indhaha ayuu ku harayaa. Haddana waan kasoo dhaqay. Markaan kasoo dhaqay, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Waa walaashin Saynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada. Wixii comment hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.